Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye.
Haye, dhib mala abo, hadda wuu baxay, wuu naga tegey shaqadiisii, hawshiisa, meeshu wax ka helayo, meeshuu ku noolaanayo, duu reer leeyahay, duu lahaynba, isee u taalaa.
Ay way.
Oo dhib malaha.
Qolaa meel taagnida BS.
Haye, DS le ku waalata adi ninkaa shuquli shaqada ku darsan. Waxa iga waaleen bad stress.
Tali waa kan naagtiisa kan wacilkan wacilkan.
Kan anigu daayni, anigu daayni, anigu daayni.
Rasta ma arkaysa kan?
Anigu daayni.
Nijaaska weynaad. Way rasta ninkan meel iga saara sama ku soo wax ka saar.
Adiga lacagta noo diyaari, ninkan anaga ka bixina.
Laba ninkan hala waayo.
Diyaar waaye. Ninkan anaga ka saaraya. Marka ninkaas waxaan rabaa ninka.
Dhibna kaaga dhigan.
Diyaar waa.
Ninka maxaa aaminsiisa?
Guriga shaqadiisa
Maxay tii aniga? Maya, maxay tii horta? Sug, maxay tii horta? Maxay tii aniga?
Lacag hadee u qiimaysaa qayl maxaa?
Sida horta?
Lacag Lacagta sheeg.
Maxay tii? Wax lacag ma soo horta.
Lacagta ma laga maqlayaa?
Lacagta hadee u qiimaysa qayl.
Walaal, maxay tii aniga? لا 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 لا، maxay tii?
Lacag suis lacag suis ma
لا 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 لا، maxay tii? Islaami iyo Soomaaliya.
Lacag
Soomaaliya.
Meesha dambe lagu
Soomaaliya. Ilaahay ka baqsaayo. La ilaha illa Allah.
Lacag suis
Meesha lacagta ma lagu arkaya?
Lacag suis.
Lacagta ma lagu arkaya?
Lacag suis ma maysan.
Waxaan ku dhigay. Waxaan ku dhigay nasiib.
Basar basar.
Dhakhtar, maxaa ninkay ku dhaca? Maxaa ku dhaca?
Walaal, isdeji, isdeji, shaydaanka iska naar.
Maxaa ku dhacay maami?
Shaydaanka iska naar.
Maxaa dhacay?
Macnaha ninkan waa Ma dhib ma jiro, waa daaweynay, wax weynna ma gaarin.
Maxaa waay dhiigaan dhan?
Ninkan xoogaa waa qolyaha soo dakray, xoogaa soo dilay.
Yaa waay dadka daqreeya? Yaa waay?
Wallahi ma aqaan, waa naloo keenay,
Yaa kuu keenay?
waa naloo keenay. Waxaa samaynaysaa haddana waa caafimaad qaba, alxamdulilah, waxa ma qabo, wax yar oo dhibaataa gaaray, waana daaweyn.
Dhiigaan dhanaa ka baxay dhibaato ma dhiigaan dhanaa baxaya see u dhehaysaa wax ma
Maya wax Maya, wax weyn ma gaarin, qolyaha soo dileen saan qiyaasayo ama accident buu galay, we don't know.
Qolaha ma aragtid
Kolle may ma arkin annaga, wiilal baa noo keenay, dakharaa soo gaaray, dhaawac yar oo halkan dhabarkan waxaa ka soo gaaray, mindi baa ka soo gaartay.
Dhaawac yaraa dhiigaan dhanaa ninka ka baxaye.
May, waxaas waa wax hadda waa daaweynay, alcumuum faleembooyin waan ku xirnay. Marka waxaa samaynaysaa hadda farmasiga aad daawooyinkan u soo qaada insha Allah. Bal saas sameeya, hadda wuu caafimaad qabaa. Khaylada iyo buuqana looma ogola, yani ha nasto. Adigana shaydaanka iska naar, daawooyinka u soo qaad. Ma hadda ninkan buuq uma ogolin, xoogaa inuu nastaan rabnaa, maskaxiyan inuu nastaan rabnaa. Marka daawooyinkan muhiim waaye, cirbadahan u soo qaad intaan farmasiga yani shaqaalaha aysan kala wareegin, qolyaha hadda joogaan rabnaa, daawada ka soo qaad. Caadi wey, wax weyn ma gaarin, hadda wuu roon yahay. Saaka markii la keenayo yani siduu ahaa annaga ogeyn iyo Ilaahay, hadda wuu roon yahay. Saas samee. Walaal, adiga yaa tahay?
Ani xaaskiisa ahay.
Okay, waayahay, dhib ma lahan. Waxaa samaynaysaa, hadda wuu roon yahay, buuqna uma ogolin, inuu nastaan rabnaa, falembooyin waan ku xirnay, maadaama xaaskiisa tahay ofiska igu soo mar.
Haya.
Daawooyinkan u soo qaad intaan farmasiga hadda la xiray.
Haya. Maami, maami, alxamdulilah hadaa soo kacda. Maxaa kugu dhacay? Yaa saan kuu galay? Isdeji, isdeji, si tartiib. Yaa saan kuu dilay?
Ma aqaan, dadaan aqaano ma aha, ma wax aqaano ma aha, ma aqaano.
Waxa aqaana maahana. Heyaa waay qofka cadow la tago saan dhan kuu dili karo?
Qof cadow la hadda oo gaar oo aqaano ma jirtaan.
Intee kaa qabteen?
Wadadaas soo socday, xaafaddaa u soo socday.
Xaafadee? Xaafadda eedaa?
Xaafadda eedatiina haa u soo socday.
Hay.
Guriga kale intaa ka soo baxay, kii hooyada ka soo baxay.
Hay.
Ma aqaano, meel luuq oo wadaa anoo marayo, luuq yar oo cidla igu helay.
Ma tuugay ahaayeen mise dad oo ku aqaano?
Mishii kulley shandad yareed aa watay iyo lacag yar aa watay.
May kaa qaateen?
Iyo haa, mobeelka ay qaadeen.
Lacag intee ka keentay lacag?
Lacagtii shaqada aa ka soo qaatay, gurigaa ka soo tegay Soomaali.
Guriga goormaa ka soo tagtay?
Gurigii shalaa ka soo tagay, markaa soo baxay dhibkaa intuusa isoo gaarin aa ka soo tegay.
Hay.
Ma aqaano meeshaan cidda i keentay xitaa ma aqaano, ma fahamtay?
Ayaga amay ahaayeen marka waxa ku dilay?
Ya?
Ayaga.
Kuwe?
Reerkeena amay ka dambeeyaan? Ayaga way ku soo fatixeen caadi, may kaa shaksaneen miya?
Ani may, adigi waxaa waaye caadi caadi u soo kala tagnay.
Ayaga waa soo kala tagteen?
Haa, marka waxba dhibaato ah xaggaas kuma soo arkin.
Hadda intay xanuun ka dareemaysaa? Adi dhan may ku dileen?
Arona hadda sida hore miyihin. Marka
Tuugo aloora tuugo caadi ahaayeen aan umaleyn, dad oo boorsadaada qaatay oo lacagta kugu jirtay, dad oo hanti iyo wax u socda waaye.
laga yaabaa haa
Aa laga yaabaa.
Haa, tuugi tuugi ahaayeen, haa. Kulley
Hada ani meeqa jeer aa ku dhahay warwareegan iska daa iyo dagaalkan.
wallaahi dhib malaha hadda waxaas eedo iyo maxaa la yidhahdaa isku
Sug, eedo waa wacaya hadda. Eedina waxa waaye.
Eedaha wareerin iska dhaaf
Maya, hadhow waxay kheyr mas'uul naga dhigay, maxaa liigu sheegi waay? Waayo guriga waa ka soo ordaana waxuu sheegin. Halo, ha eed, meel ma aadine, maamiyaa tuuga dishe.
Kana
Haa, isbitaalkaana joognaa ka agteena. Haa, daawaseefkan la dhaho. Haa, gurigeena streetkiisa ku yaalla. Hay eedo, hay eedo, waa waca, waa soo socotaa ayadana way naxda walaahi. Ani saa u naxay waayo waxaas hadda waa kaa walwalsaneye.
naxe.
Dadka saan kuu dile, magaaladan tuugo badan, way tuugo badan tahay, ma ogido.
May dhib malaha.
Adina xilli walba aniga inaan u imaad baa rabtaa, inaad gurigan ka shaqaysidaa rabtaa.
May, waaba ka soo tagay shalay, gurigu caadi uga soo tagay.
Maxaa lagugu soo uga soo tagtay?
Dee maxaa la yidhahdaa, gabadha iyo waxyaabahaas iyo gabadha walaasheena, adiga xaggaaga jirtaa, walaasheen aawe waxyaabaha noocaas keen, haa.
Maana igu wadaan?
Waxaa ku dhahay ani waxaa ku dhahay walaashiin ma arkin aan ku dhahay.
Waa kaas, way kaa shakiyeen.
Haddii saas ay jirtana dee waxaa ku dhahay dee haddii shaka saas tahay meelo kale aa ka shaqaysanaa. Walaalka ayaa dhahay marka dhib mala, ninkaan asoo xanaaqsan u imaaday, dhib mala waxaa ku dhahay waayo waa iska baxay, lacagtiida halaysiiyo. Saas markaa guriga uga soo baxay walwaato yaro meesha aan maraay ee meeshii ay u heleen.
Haye.
Ma meesha ugu wardambeysay, war maxaa idinkaa leeyahay, war maxaa rabtiin, waxaa iga rabtiin, waxaa igu haysatiin, waxaa igu dilaysiin, waxaa igu dilaysiin anoo dhahay meesha waa markaasaa wariga ugu wardambeysay. Haddana anoo inta jiifa is arko dhakhtar ila hadlaayo oo ay dhahaan maxaa kugu dhacay iyo waxyaaba noocaas oo kale soo dhahayo. Marka dhib mala, waxaan dad waxaa laga yaabaa mobile iyo lacag iyo waxyaaba noocaas oo kale rabeen inay yihiin, dhib ma lahan.
Haye abo, adi guriga markaa kasoo tegaysa hani ilaan saa meel kugu soo fasaxeyna, hani see kaaga ogolaatay?
Dee normal anaa hadda waxaa
Maxaa helena? Maxaa helay?
Eedo, dada tuugaa dileen.
Ya?
Tuugo.
Siduu wax u gaaray markaa? Siduu noqday?
Yaa eedo.
Siduu noqday?
Waa kanaa dhiiggiisa baxay mujeedido.
Ma mindiyaha la geliyey mise waa dhagax waxaan mise waa ma maxaa? Siduu wax u jiraan? Bal ii sheeg. Anigu waan isku dhex daatay markii baan ku idhi xaafadda iskaga kaalay, isaga i maqli le. Hadda madaxa ma nabar baa waxa kaga yaala?
Haa eedo, dhiiggiisa dharkan dhan waa
Markii waxaan dhiiggiisa oo dhan baa baxay, misagaba dhiig.
Tuugaa saa u gashay eedo macaan.
Ma tuugaa ku saan ku
Haa maya eedo, dhar lacagaa watuu dhahooya iyo teleefonkiisaba waa laga xaday.
Waxaanoo dhan xagtimahan iyo waxaanoo dhan masiiga u geystay?
Haa.
Halkay ku helan? Halkay kugu helan hado?
Eedo,
Xaafadda luuqa.
Waxaa ii wacooyay dhakhtarka, hal mar u tagaya.
Dhakhtarka?
Haa.
Haye.
Daaweyni.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Edo, soo kaxbay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanoo dhaawaca tuugada kuu geystay, dadka kuu geystay xag wax kay ka yimaadeen? Madad islayseen baa?
Sacdiyaa horta.
Sacdiye ninkii dhakhtarka ii yeeray tiri oo xaggaa soo uga tagtay dee waraaqadiina xitaa way ka tagtee.
Edo, maxaa yidhahdaa horta tuuga ma ahan wax saan ii galay. Horta tuuga ma ahan, xogaa inaan waxyaabo private waa inaan ku sheegaa rabaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waayo haddii
Marka mana rabo inaa waxyaabahaas privateka ee baxaan, ma rabo.
Waxyaalo private waa maxaadaaba dhaawac oo marku fadhiisan karayn be waa xay.
Ma lahan dhaawacayga, aniga waa u dulqaadan karaa, laakiin qalbiga oo maxaa yidhahdaa Sacdiya inaan ilaaliyaa rabaa, ma fahamtay?
Maxaa dhacay? Waayo qalbi sifacdaa ilaalisha maxma adaaba dhaawac soo garay, sababta u ilaalinaysa maxay tahay?
Tuuga maahan waxa ii geystay, waa walaalkeed iyo asxaabtiisa waay.
Ya?
Waa walaalkeed iyo asxaabtiisa waay.
Sabab bay kugu geysteen?
Waa liajli Sacdiya xaggeeda waay, ma fahamtay? Dhib ma lahan, waxba uma arko, ma fahamtay? Ayadana uma aanan sheegin hadda oo dee waxaan ku dhahay tuugo iyo waa mobilka iyo lacag yar waxaas ii rabeen. Ama ayag yihiin tiri familkayga ma ahanaa ku dhahay, familkaaga gurigay joogiinaa ku dhahay.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim.
Marka inaan kala qariyo ma ogi hadda haddana.
Maxay sabab buu kugu doontay? Ii sheeg, ma walaashin kaaga soo shakiyey?
Shaki haa, iyo macnaha like waxaa waaye mar walaashiis u sheegaya maqlaayay xaafadda dee waxaa waaye walaashaa nina iska haysta sidan waaye kan waaye la baxsaday, waxyaaba noocaasaa la dhahaa mar walba lagu caynaa, ninkan gurigu ku dhex joogaa, waxyaaba noocaasaa lagu dhalinyarada ay ku foodaysa saa soo filaa.
Haye.
That's why markaa soo baxay guriga asoo qaylinayo guriga soo galay oo aad u qaylinayo soo galay, wuu qayliyey, uu dhahayo guriga maa ka tagtid, guriga maxaa u joogtaa?
Isagaa ku dhahaya?
Haa, waxaa ku dhahaa waa ka tagaa guriga, lacagteydii ay siiyey oo mushaarka aa shaqeeyay.
Haye.
Markaas wuxuu yidhi mushaarka wax aa ku siinaya male, ciddaa adiga u dhiibid ka doono.
Sabab hadduu tag buu ku yidhi?
Haa.
Lacagtaada soo inaad ka qaatid maa? Maxay rabaan markaa?
Waa eeday, laakiin markii dambe walaashiisa soo baxday, walaashiisa ku tiri dhib ma lahana waa la siinaa, ha iska baxo haddii saas adiga aa go'aansatay waayahay. Marka ninkan qorshe ka damacsanaa, markaa aniga baxay wuu iga sii horbaxay, waa anigu iraadin igaadaya iraadinaya. Markaa dan si asxaabtiisa markaa soo baxay oo luuq waxaa waaye ma ka filaynin, mana islahayn dee saas kugu sameynaa. Waa aqoonsaday, isagaa aqoonsaday wiilasha kalena.
Maxay kaa qaadeen markaa?
Adii lacagihii yaraa aa watay iyo boorsadii yaraa labadii shay dharkii u jireen iyo mobeelkii yaraa ay qaadeen.
Hadda markaa iminka mindi baa kugu dhacday mise waxan waa jug un?
May, dhagxaan waxbay ugu garaaceen meeshaan, waxay iga garaaceen iyo feeraha adiga guud.
Ma tegaysid gurigaa dambe, uma noqonaysid?
May, waaba
Gurigaa dambe.